Mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada Ceerigaabo iyo madaxda ciidamada amniga ayaa lagu wareejiyey gacan kudhiigle, sida la sheegay, horraantii bishan dil ugu geystay marxuum Yuusuf Jaamac Xirsi deegaanka Macarag ee buuraleyda degmada Ceerigaabo, kaasoo eheladiisu gacanta kusoo dhigeen. Waxaana ugu horreynba munaasabadii lagu wareejiyey gacankudhiglahan ka hadlay salaadiin, cuqaal iyo waayeelkii gacankudhiglahan soo qabtay, waxaana hadalloodii ka mid ahaa.
Howlgalkii ballaadhnaa ee aa noo dirteen ee adinkuna aa nagula shaqaynayseen haddaad tihiin guddida nabadgelyada ee gobolka, waayeelkii badnaa ee noocyada badan ahaa ee maxay ahaytoy u baxay hawshaa ee muddada bisha dhowdhow ah ku maqnaa, runtii Ilaahay wuu nagu soo guuleeyey. Ee beelaha walaalaha ee wada dega, oo aniga ninka dhintayna abtigay buu ahaa, ninka wax dilayna adeer baanu ahaa. Samir iyo iimaanna Allaha ka siiyo. Marka madaxay waayeelkow, ninkii gacan ku dhiigla ahaa ee Ilaahay shilkaa uu geystay waanu keennay, waa ka halkan fadhiya. Nimankii aada hawsha ugu darafkiisa jifidiisa ay ku hawl baxay oo odayaasha ahaana way marayaan. Qoyskaanu gacanta usoo gelinay. Dee guddiga nabadgelyada haddaad tihiin, waxaanu isla soo garanay inay markaa idinku wareejiyaan, goobjoogna ay ka noqdaan jifidii wax laga dilay.
Ninkii gacantaasi ka dhacday, Xasan Axmed Bare, waa ninka halkaa fadhiya, waanu keenay. Oo ninkaas gacantu gaadhay dadku dee kolleyba iminka waxa weeye casabada kolley qabyaalada kalea ka hadda ka aftal noqotay. Iyo kale waxaan leenahay marka hore tacsida waan samir iyo imaam waa leenahay. Sidaa jeceshiina weli wadan la jeclay, si allaale saa ku raallitiina raalli baan ku noqon doona.
Ilahay baan u mahadnaqaynaa marka koowaad. Ilaahay subxaanahu watacaala doorkan wax weyn baa inoo muuqda oo saxalbax baa jira, howlo fara badanoo noocana baa inoo dhammaaday intii bilaha kan ahayd. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu inoo sii siyaadiyo howlgalkaa la galayna dadkaa galay. Ilaahay subxaana watacaala waxaan rajeynaa inuu ka abaalmariyo kuwii soo wareejiyey iyo kuwii maaragtay tolka ahaa ee ka daba tegay hawsha muddadii dheeraydna ka howlgalay. Waxaan iyagana maaragtay ka tacsiyadayna walaayaha iyagaa kale ee maaragtay iyaguna dee sabirka lahaa.
Maanta halkan waxaanu keennay Xasan Axmed Barre oo dilkaa geystay. Horta qoladii uu dilka u geystay waan ka tacsiyadeynayaa, samir iyo iimaan baan leeyahay. Ninkaa dhintana Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyaan leeyahay. Intaa kadib, ninkii wax dilay ee naloo diray ee dowladdu noo dirtay ee beeshu naga sugaysay waa kan Xasan Axmed Barre. Waanu keennay, waxaanu ku wareejinay beesha aanu walaalaa nahay ee dilku gaadhay. Waxaan leeyahay walaalayaal, idinkoo aanu idiin tacsiyadeynayno, waa kaa ninkii.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay islamarkaana u mahad celiyey cid kastoo gacan ka geysatay arrintan jiif caaqilka iyo ehelada marxuumka, Jiif Caaqil Xasan Godane.
Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad aan ugu mahad celinayaa qoladii isku taxalluujisay ee doontay ee duurka u gashay ee soo qabatay ninkii gacan ku-dhiigla ahaa keentay. Aada iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Mar labaadka waxaan u mahad celinayaa iyagana dadkii kala shaqeeyey ee tolka ahaa ee iyaguna garab ku siiyey inay helaan una fududeeyey, iyagana waxaan siinayaa mahadda labaad.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur, taliyaha qaybta booliiska Sanaag Gaashaanle Dhexe Saleebaan Ducaale Ubaxle iyo gudoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cismaan Xasan, kuwaasoo dhammaantoodba ka mahad celiyey soo qabashada gacan ku-dhiiglahan.
Ilaahay halka isugu keenkeena baynu mahadnaqaynaa. Arrintan mid dhacda oo dhici jirtay weeye, laakiin dadaalka la sameeyey iyo guusha Ilaahay keenay, Ilahay baynu ugu mahadnaqaynaa. Ninkii dhintay wayna ka wada dhintay. Ilaahay waxaynu baryaynaa samir iyo imaan naga siiya kulligeenba.
Waxgaradkii ka baadidoonka ku maqnaa inta muddada inay soo qabtaan gacan ku dhigle oo ka soo jeedo, ciddii ka gacan siisay iyo ciddii la fududaysay iyo dhammaan waxgarad ka howlgalay ee u boqoolay ee muddada faraha badnaa ugu jiray, waxaanu leenahay jazakallah khayr. Ciddii kale ee dhibana ahayd, marka hore dee qaranka ka dhibana, dowladda ka dhibana, dhibanaa lahawaaday uu ku abtirsanaya beeshu ka soo jeedana, muddadii baadidoonkaa lagu maqnaa sidii ay u sugtay, u samirtay ee u aqoonsatay amarka Ilaahay iyo nin ehelkiina oo isku deegaantihiin, isku daltihiin oo inaan meelna ku kala maqnayn baa dilkaa geystay, waa la soo helayaa ku samirtayna, iyagana waxaan leenahay Ilahay khayrada siiyo.
Waxaan u ducaynaynaa marxuumkii, waxaan leenahay naxariista janna Allaha geeyo, ehelkii iyo qaraabadiina samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Mar labaad waxaad nagu wareejiseen oo aada soo qabateen Gacan ku dhiiglihii, cuqaashii iyo waxgaradkii ka howlgalayna waanu mahad celinaynaa. Runtii waxaad muujiseen howlkarnimo ayaad muujiseen. Waxaynu u baahannahay dhammaanteen gobolka Sanaag qofka gacan ku dhiigle ah in sidaasoo kale loo soo qabto, sida raggaasoo kale in la yeero. Khayr Allaha idin siiyo.
Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, magaalada Ceerigaabo.